Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ciid wanaagsan guud ahaantiinba. Qodobada wararka ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo salaada ciidda kala qayb galay bulshada ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay carqaladaysay hanaankii ay dadka reer Somaliland u tegi jireen gudashada waajibaadka xajka, isagoo dhanka kalena dowladda Sacuudi Carabiya u diray fariin ku aadan arrintaasi. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd waxa uu isaguna socdaal ku tegey waddanka Eritrea, isagoo halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritrea kadib markii uu gaadhay caasimadda waddankaasi ee Asmara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor sii horreysay waxa uu isaguna subaxnimadii maanta xadhigga ka jaray masaajid weyn oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, kaas oo kumanaan ka mid a dadka reer Muqdisho ay maanta ku guteen waajibaadka salaada ciidda, iyadoo oo si weyn halkaasi loogu ciiday. Magaalada Addis Ababana waxaa salaada ciidda lagu oogay iyadoo ay cabsiyi ka jirto halkaasi, sida uu sheegayo wariyaasheeda ku sugan magaaladaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana la filayaa inay la wareegto maamulka garoonka ku yaala magaalada Kabul ee waddanka Afghanistan, iyadoo la rajaynayo inay sidoo kalena kula loolamaan wadamada Qatar iyo weliba Turkiga oo iyaguna doonaya inay maamulaan garoonkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawadeel ku daawan doontaan warka habeennime. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.